Rag baanu diidayna marka deetana ka dhexeshaan halkaa istaag ku dheh 35 mariya ka komishinka haysta abaha nacala 35 baa marinaysa ilaa waa baajuno dalkaba isagaa gubay. Babababababababab. Halkaa ilaa halkaa waynu waar isjeexaa, ma garatay? Ashahaada yuu qirin, ka ku-xigeenkana yuu ashahaada qirin, ka u cuday kaga jiray komishinka daydaya, kuwa wadani kaga jiray daydaya, ka komishinka daydaya haysta, toddobadaana dila. Waar ma garatay? Markaas in doorashadii waynu gallayba toddobadaa marka dishaan ina Kaahin dhowruu dhalay ay dhintaan, ee Muuse Bixi dhowruu dhalay ay dhintaan, ee aynu ugu soo aarno caruurtii Gumbuur iyo caruurtii Abakar Muuse iyo caruurtii Habar Jecle iyo kuwii Burca lagu dilay iyo kuwii Ceerigaabo lagu dilay iyo kuwii Gumbuureen aasnay iyo kuwii Cali Siciid iyo kuwii Muuse Caraba. Markaasay sidhika qabsanayna, markaasaynu miirisanaynaa, laakiin wax kaloo aynu ku miirisanaynaa ma jiro. Mar kastana qof kastoo qabataan la hadilina Ciro arkaya mooye, waa u yeedhaysaa, baas baa ku hormarinaysaa. Marka buuni qabataan Ciray daawo Faysal laftiisa gurigiisa ugu dhaco soo qabta daawo kudhe. Waxaanu haynaa kiiray Muuse Bixi dhalae aar Gumbuurdhe, aar Cali Siciidhe, aar Abakor Muuse dhe. Anu intii dhaawacantay baan dhakada ka hayaa moogta. Abakor Muuse waa ku dhaawacma, Gumbuurna waa ku dhintay, Cali Siciid waa ku dhintay, Muuse Cabdalle waa ku dhintay, Muuse Ismaaciil waa ku dhintay, inta Habar Jecle waa ku dhimatay, Sambuur waa ku dhintay, taageersanaa Xirsi, Habar Jecle kaloo Xirsi taageersanay. Dabeetna saasaa ulinaysaa, dabeetna ha qarxado, halkaana ka soo ruqaansadaan Warsangeligii, Dhulbahantihii, halkana Sabaroontu ha ka bilowdo, halkan dhexana idinku ka cuna. Dabeetana Muuse ma ku soo yaraatay ileen ma gaali karaya aba Boorama xaggeedii uma qaxi karo, Jabuuti kama geli karo oo dila nimankii Samaroon baa jooga xaggan barigana, nimankii baa kasoo ruqaansanayo, ciidamaduna way kala jabayaanoo kuweenoo dhan telefoonku maalkan looga dirayaa in yaa ku hortaagan jananka caynkaas baas mari dee bababab la soo goosta 43 gaari oo tiknika Dhulbahantuun baa lala hadlaya. Wedh waa 42 gaari oo nimankan xagsi wataan ayaa soo dhex maraya Buuhoodle, halkaasay ka soo gelayaan. Khaatuma State noo baneeya. Wedh Khaatumo State way u banaynaysaa, halkaasay ka soo gelayaan, eriboodkay ka soo gelayaan, way ololaysaa. Dabeetana ninkii roomba reerka u hadhaya. Taasaa dhacaysa inaad taasaa dhacaysa, ma garays? Ciidamada qaranka wixii jooga waa lala hadlay. Eeg, haddaad samayso doorashada qaban weydo, eeg waad la yaabas. Haddaad doorashada qabato kamaba dhici mayso. Haddaad doorashada qabato commissionow cidina qaban mayso. Hadday doorashadu dhici weydo, qof kastoo dumar oo qaxayaanu baadhaynaaba inaad adigu googorad lagu xidhay, inaad dinac lagu xidhay. Haddaad kii komishinka haysata tahay, haddaanu ku qabanno baas baanu ku marinaynaa, baas baanu ku marinaynaa. Annagaa ku tusi, annagaa ku tusi, annaga waad naga taqaanaa, annaga halkaan naga daawatahay. Hooyaday soo waraysa, waxaad ku tiraa baaballaahi intee lig baad garhka haysi. Hooyaday baa ayaa naga saari kari weyda Hargeysa oona dhashay. Waa waalid, waa wax la ixtiraamo. Saanu Maxamed Ismaaciil Yuusuf ka tegi weyne oo mankii reer Cadaad iyo Lawaamaygana higilah, mankii reer Cadaad iyo Lawaamaygana higilaanu ka tegi weynay, iyadoo 30 nin eeryanaya, 30 gaadhay ayaanu ka tegi weynay. Oonu ku nidhi waar meel baanu kula dhiminaynaa 30 hooyadiin baajuunta haye ay markhaatiyo marag balahay. Haddii komishinku uu qaban waayo, noo sii sheergaray, haddii komishinku uu qaban waayo doorashada isagaa leh. Maxkamad baa loo gudbiyey nin Ciise Muuse haysto, maxkamad baa loo gudbiyey uu Muuse soo yidhi hadday maqasho waryaa ka ciidanka qaranka ku jira ee jooga imanka jiidda imaqlaayo ka ku haystaa Isaaq cidda doonaha ka noqdo, dhul doona Garxajis ha noqdo, baas baad marinaysaa, tiknikadana waad la soo goosanaysaa, Hargeysaad calaaduulu soo gelaysaa, ma garatay? Toos baa loo kala baxayaa, nin walbaba meeshaadaad haysanaysaa. Qolada Dhulbaante waxaanu leenahay soo ruqaansada, qolada Warsangeli waxaanu leenahay soo ruqaansada, aye qolada Samaroon waxaanu leenahay galbeed ka bilaaba. Waa haddii aad doorashada qaban weyda wey, haddii aad doorashada qaban weyda wey. Haddaad qabato cidina ma soo ruqaansanayso, cid alla cis dhaqaajinaysa aan xitaa jirin. Haddaad si commissionow sidaa yeesho, walle aadna ma ladid, oo naagtaadu ma lado, oo hooyadaa ma lado, oo aabbahaa ma lado, oo adeerkaa ma lado, oo anigu ma lado, oo ninna ma lado, oo waxaan ku wuri wixii gurguuranayaana gurguurashay kaga bixiye curyaani, wixii nabad qabaana nabad waayo. Adigii baanu nabaddii kuugu taag weynay Muusow, adigiioo ladan ayaanu nabaddii kuugu taag weyn oo Cira kuugu taag waayey.
Oo insha Allahu tacaala kuugu taag waaye, oo Xirsi kuugu taag waaye, oo ina jirta kuugu taag waaye. Annagaa haddaba naqaana taxun bay ku alla taqaanaa Soomaalidu, tu kale kuma alla taqaano. May fahanti? Maantaynu haynaa Muuse oo dhan walba kaga jajabantay. Soo ruqaansada Khaatumo State. Laakiin Khaatumo State waxaan uu sheegaynaa, haddii afku Hargeysa ka qaldamo, doorashada la qaban waayo, ciidamadanu idin idhaahno waa idinsoo dhex maraya. Markaanu telefoonka idiin soo dirno, waa ma taaban kartaan, juuqna uma kor kartaan. Haddaad taabataan dagaalkaba waan joojina, waan idin soo gelayna, waana fahmaysaan. Taasaa dhacaysa wallaahi. Haddii doorashada aad qabataanna balaayaba dhici mayso. Markaa komishinow ka joog, maxakamad baa la geynayaa, ka joog, balaayo kalaa la geynayaa. Haddaad ragga xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani iyo xusbiga cadaalad waxoogu qaadayso, doorashada ha la galo, ha helaba Muuse. Waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Hadhow bay canaantaa ninkaan caarifo ahayn, ma caymay cilmowkaygu waa caynad gooni. Hadhow waanu hambalyaynaynaa. Haddii aad xaq ugu qaadi weydo, Ilaahow waxaan kaa baryey inay 5 minute Ilaahay ciidamadii junuudda saddexaad oo dhan oo ugu horreeya ninka la yidhaha oo fureen dhammaan ciidamada ururi, Cabdirasaaq Qaybdiid ku jiro, jabhaddii oo dhan uu ku jiro ninka Tima Cadda layidhaa, uu ku jira ninka la yidhaha Dhacli, ay 12aad oo dhamay ku jirto. Dhammaantiin caawa shir degdega iskugu kalaya. Haddii aa maqashaan komishinkii wuxuu u gudbiyey maxakamadda dhammaan 12aadii cadaabta ahayd iyo saddexaad wixii ka sii hadhay iyo wixii Koodbuur ka sii hadhay, waxa inoo ballana bartaynu ka bilaabi jirnay baa inoo ballana. Dhammaantiin si deg degana waa laydiin soo shubayaa hubka, rasaasta, shidaalka iyo dagaalgelintaba. Waa haddii ay komishinku cadaalad darro qaadaan, waa hadday maxakamadda u gudbiyaan oy dulmaan labada xusbi. Hadda ma garanaysa, insha Allahu tacaala midh baa ku dhufanaysaaba, anaaba idiin fasaxayba ma jirto. Insha Allahu tacaala iska fadhiisa halkaa. Dooyeyse Xuseen Xasan oo kalaan u baahanaya, raggii reer Guuleede cadaabta ahaaye. Dhegayso, waxaan u baahannahay Xasan Tarabi oo kale, kumama baahni saacadahan oo kale. Faysalow, insha Allahu tacaala daada qaado, Xamartaad ka timi, Fiinlaantaad ka timi ku noqo, meelahaagaa Ilaahay qabo, ka baxa, ka baxana daba socone. Annagaa naqaano Muuse lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxiida annagaa kaga dhigayna. War shacaboonu la hadlaynaan jirin, wax shacaboonu dilaynaan jirin, waxay dirays leba wallaahi waanu marinaynaa haddaanu walaalkay uu yahay. Ma garatay? War annaguna waxaan halan kaga soo goosanaynaa tigidhka caawa ka wada hadalnay 113 mujaahidoo soo duulay. Waanu idinla joognaa 11-ka iyo barhka marka bilowdaa, 11-ka iyo barhkaba waanu idinla joognaa. Noo sii diyaariya dhishiikayaasheeda iyo hoobiyahaanu naqaanayba waa noo sii diyaarinaysaan. 123 nin baanu nay oo ninba meel joogo oo nin waliba tigidhkiisii u diyaar yahay oo soo goosanaya. Hadduu naga baxsada inay Kaahin markaa Ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba hana gooyo. Hadduu Muuse naga baxsado, Ilaahay labada gacmood iyo labada lugoodba hana gooyo iyo labada xiniyoodba malaxe naga dhex. Haddii cadaalad aa ku qabataanna, shimbiri wallahi inaanay shimbir hirdiye. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaa, rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaa. May fahantay? Annagaa naqaana sidan ciidamada waxay halkaa nagaga jira u kala furfuraynana, annagaa Muuse u naqaana. Haddaad naga ragaynimo badantay oonu saa Dhulbahanta usoo dhex mari weyno, him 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 him, nagoo wadana tii armiidhan iyo baray Dhulbahanta noogu soo dareenba ana siiya dee idinkaa intii sii urursaday hubkee iyo Warsangeli oona xagga airportka ka soo geli weyno, Ilaahay labada lugood iyo labada gacmoodba hanala gooyo. Haddaad doorasho degdega uu qaban weyda, nimankan dalkuunu dul qaadanaye masaakiinteed heshay, kaa Ciro la yidhaha iyo kaa insha Allahu tacaalada haya iyo kaa Xirsi la yidhahday gaabanaya iska insha Allahu tacaaladuna ay wada hayaan. Wallaahi annagoon insha Allahu tacaala lahayn oo nebiga ku salliyayna oo Ilaahay ka baqanayna, haddii rag badani googolada Hargeysa kaga bixi waayaan oo komishini oo diraca inantooda loo xidi waayo, maradaanu ku jirna dee kuma jir. Ilaahay idinkii saasay noqonaysaaba. Dee Ilaahay baabanu leenna ka dhig, ka wax ka dhigaa waayo waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ka cadaalad darrada neceb waayo waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadday dhacdo weeye, haddii ay dhacdo weeye, aadna waa idiin salaamaya, maba hadli karaya. Haddaan maqlo komishinko waa laydin sugaya, ummaddaa idin sugaysa. Ummadda haddii aad doorashada u qaban weydaan iyo taxaqa ule doorashada, haddii aad tartansiistaan urur yar oo fataana oo xaasida oo la yidhaha min shari maa xaasidin idaa xasada, Rag baa xiniya taabanaysaanoo carruurtoodii dhimatay xasuusinaysaan. Haddaanu inankaaga ka komishinka u dili weynoon, adiga ku dili weynoon, waxaagaba hoobiye ku dhufan weyno, waa haddaad naga carruur wanaagsantay ood naga carruur fiicantay. Kuwaanu aasnay eenu ugu dulqaadanay Ciro, eenu ugu dulqaadanay Wadani, eenu ugu dulqaadanay ina Jirde, eenu ugu dulqaadanay Faysal, eenu ugu dulqaadanay guddoomiyaha Xersi. Wallaahi bilaahi watallaahi macal iyagaanaan waar kaga reebayni. Asalaamu calaykum waraxmat wasaasaa inoo ballana. Ciidamada jabaahiirtee labaad, ciidamada jabaahiirtee labaad ee bilaabayow, ciidamada jabaahiirtee labaad ee bilaabayow, sidaasaa inoo ballana. Qof komishinka yuu baxsanin, way calaamadsan yihinba hadday cadaalad darro ku dhawaaqaan, haddii ay hoos geeyaan halkaa oo sida waa komishinka. Dowladduna dee marka horeba inaga baxsan mayso, qof shacbana ha dilina, ummadduna ha idin dhaafto, laakiin waa bilaabaysaan caawa saddexaad iyo Koodbuur iyo 12aad Hargeysa, sideedaad oo Burcaa, sagaalaad oo Ceerigaabaa. Dhammaanteen iskugu kan keena intii soo hadhay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa haddii aynu ka maqalno komishinka ayaa maxaakamad geeyey. Hadduu komishinku ku dhawaaqo wuxuu ka dhawaaqayna ummadda Somalilandba way sugaysaa. Haddii kale oo ay fataalin yihiin ay Muuse u shaqaynayaan, Ilaahay waxaan ka baryaa toddobada hubiye u horeeya inay toddobada xaas ku dhacaan ee komishin. Asalaamu calaykum.